Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xog gaar ah oo ku saabsan dood ku sigatay in gacanta la yskula tago oo maanta dhex martay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaanadii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda 6 bilood gudaheed inay ka shalaynayaan doorashadii ay doorteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada qaar waxaa loo diiday inay galaan golaha shacabka, iyadoo la yidhi baabuurtiina waa in la baaraa, taasi oo xasaanadda xildhibaanada ay leeyihiin ka hor imaanaysa. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol jabka xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya aad ayay ugu farxeen, baraha bulshada ayayna aad iyo aad ugu gorfaynayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan oo ay uga aragta dhiibtaan. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagula wadaagto. Golaha Shacabka Soomaaliya maanta waxay ka doodeen howlo la xiriira ammaanka dalka, iyadoo la qiray in ammaanka meeshii ugu xumeyd uu kusii socdo. Xildhibaanadii halkaas ka hadlay dhammaan waxay ahaayeen kuwii doortay marka la fiiriyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaa horey u ahaa Nabad iyo Nolol, laakiin maalinkii doorashada isbedelay oo Damu Jadiid xaggeeda aaday. Haba aadaan, 6 bilood kadib waxay leeyihiin xildhibaanada sharaf dil ayaa lagu sameeyey, askarta waddada kama mari karno, waxaa nagala qaadayaa ID kaadhka, waa la sawiranayaa, meel loo dirayo ma naqaano. Xildhibaanka waxaa la leeyahay xiriir samayso, taasi oo micnaheedu ay tahay haddii aadan sarkaal aqoonin waddadan lagama deynayo. Xildhibaanada qaar meelo ayaa loo calaamadeeyey oo waxaa la yidhi halkan ma dhaafi kartaan, idinka baabuurtiina ka dega lugeeya, laakiin askartiina halkaas ma geli doonto. Waxaana taasi ay keentay in cabasho xooggan ay muujiyaan xildhibaanada, iyaga oo tilmaamay in sharaf dil lagu sameeyey guud ahaanba xildhibaanada. Waxa ay dalbadeen xildhibaanada qaar in la horkeeno baarlamaanka hortiisa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Xijaar, iyagoo yidhi waxaan weydiin doonaa su-aalo. Laakiin waxaa muuqata intaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, uusan aqbalayn. Haddaba doodda oo aad u kululeyd ayaan kula wadaagayaa kuwii ugu xamaasadda kululaa. Qaybta commentiga marka aad dhamaysato fikirkaaga nagula wadaag, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.
Waxaan rabaa aniga wax yar ka duwanba. Xildhibaanadu waxay ka hadlayaan bannaanka lagu soo baarayo iyo gawaaridoodii oo la istaajiyey iyo ka warrama haddii xarunta golaha la isu diido oo askari kuu diido. Aniga iyo xildhibaan kale 2 maalmood ka hor xarunta golaha askari baa albaabka lagu dhuftay, lama gelayo buu yidhi, waana amar guddoomiye. Xogayahan gaarsiinay, xogayuu wuxuu noo sheegay inuu askarigii waraystay. Askarigii wuxuu yidhi xildhibaanaha kaarar ka lumeen, Al-Shabaab baa carrada ku jira, warkaararkayga anagu waa wadanaa baani kaarar nalama weydiin, lama gelayo ayaa nala ku yidhi. Waxaynu ka hadlaynaa waa bannaanka, gudihii baa la isugu soo gala. Meeshaan waxaa joogi jiray askar boolis ah oo loo tababaray ilaalada xarunta iyo xildhibaanada. Waa la bedelay, wax lagu bedelay ma naqaan. Guddoomiyaha iyo guddoonku dad aan xildhibaanada iyo xasaanadda xarunta midna garanayn baa la keenay. Markii aad diridda soo istaagto albaabka lagu dhufanaya, waana la ku aflagaadeeyey, waxaana halkaan ka sheegi karin ayaana la ku yidhi. Arrimaha amnigu waxaad moodaa wax ku talagala inuu yahay. Markaad xaruntii sidaa u aragto, xildhibaanaha ka hadlayay guddoonku haddaanay wax ka qaban, maxaa guddoonku wax ka qabtaa? Guddoonku iyagaa qayb ka ah baan aaminsanahay dhibaatada lagu wado xildhibaanada. Guddoonka xaruntii ay maamulayeen askari aan u tababarnayn inuu xildhibaan la macaamilo u joogo oo aan isleeyahay xaafad xaafad buu ku yimi, ma waxaynu ka sugeynaa inuu bannaanka shaqeyn oo ka qabto? Aniga waxaan aaminsanahay waxaa u baahan in laga hadlaa amniga bannaanka. Waxaa ku filan hay-adihii loo yiri la yidhi ha loo yeero in aan ka waraysanno, lagala hadlo, laakiin midda ina khusaysaa waa midda gudaheenna ah. Middaas in xal loo helo aad baan. Hadda waxaa jira xildhibaano iridda laga celiyey oo waxay joogaan meesha la yidhaha Bursoor. Waana magacaabi karaa haddii la dhaho magacaabo. Saddex goor bay ila soo hadleen, waxaa la yidhi lama gudbi karo xilligaa wixii ka dambeeya, kooramkuna maba buuxsami karoba.
Amniga inta badan waa laga hadlay, wax dhiman male. Hadal jacayl in loo hadlo maana wax kala dhiman hadda oo laga hadlayo male. Waxaan rabaa laba qodob inaan ku darsadaa rabaa inay dad ka tageen aan umalaynayo. Xildhibaanada xasaanadood dastuurku ku qoran yahay, ii sheeg xeer hoosaadku ku qoran yahay. Wax hadda macnaa ii sheegay in dad loo sheego u baahan maba ahabo, sababtoo ah muqadas waayo xildhibaanada xasaanadood in la ilaaliyo. Laakiin hal mid in la isweydiiyaa la rabaa bis: maxaa keenay dhibkan horta? Dhibkan oo in lisbaaro keenay maxay tahay horta? Taas in la isweydiiyo waay su-aashaas. Annaga inaan isweydiin waay, annaga ahan shacabka. Annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan horta ayaga inaan fiirin waay, annaga le inaan isfiirin maaha. Dalkan meel fogaa laga keenay, maalin meeluu soo maray. Magaaladan Muqdisho oo annaga hadda aan joogno xildhibaan aan ka nahay, waxaa waaye waa qaraxyaa ka dhacaan, dhibaato badanaa ka dhacaan. Amniga horta annaga dhanaa mas-uulka walaya dhammaanteen. Dadka ay wax ku dhacaan inta badan shacabka waaye. Annaga ciidanaa wadanaa, waxaa laga yaabaa gaari buruufa inaan ku jirno, guryaheena inay xiran yihiin aa laga yaabaa annaga o dhan dhammaanteen. Marka waxaa naga rabaa annaga dhan inaan u istaagno waddanka dagaal ku jiraa, annaga dhan inaan u istaagno waddankan amnigiisa inaan ka shaqeynaa nagala rabaa, annagoo dhan inaan u istaagno hortaas. Kasoo qaad magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hadda waxay leedahay 18 degmay leedahay. Degmo walbana waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeeno, taliya booliis iyo taliyana waa sugiday leedahay. Marka meesha ay wax ka dhacayaan, hotelada ay wax ka dhacayaan degmuu ku yaalaa. Macnaa mar walba hotelada markii ay wax ka dhacaan, guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, ayaga in loo soo xiraa la rabaa, ilan degmada ayagaa mas-uulka ah. Ayaga in loo soo qabto intii taliya ciidan aan la gaarin, ii sheeg, iyo mas-uuliyiin kale aan la gaarin, wasiir amni aan la gaarin, wasiir gaashaandhig aan la gaarin. Horta dadka meesha mas-uulka loogu dhigay in ayaga loo soo qabtaa la rabaa arrintaas. Degmooyinka waxaa laga rabaa si wax walba inay sameeyaan hotelada inay baaraan. Inta badan dadka hadda waxay sheegaan hotelada ay qaraxyada ka dhacaan in la digo horta, sababtoo ah hal jawaan bambi iyo laba jawaan bambi maa hotel la geli karaa qarax ka dhacay maka dhaca ma la gelin karo. Marka walaalayaal, oo annaga waxaa nagala rabaa, ayaa dhaway safaraa ku maqneen, annaga ka gaaliyaa jirnay guddigeenan, annagoo dhammaanteen bas wada saaranaa soconay, qorin mana waardiinaynin, cidna waardiinays male, cid la baaraayin male. Dadkaas amnigood ayagaa ilaalsaday. Annaga waxaa nagala rabaa amnigeena inaan annaga ilaalsanaa nagala rabaa. Laakiin annaga intaan soo istaagno hal maalin oo baabuurta la baaray, taas inaan ka hadal ma baahabo. Ani hal mid waa qabaa: xeer hoosaadka ama dastuurka xildhibaan ma la baaraya meesha ay ku jirtay laga bixi.
Qof kastoo Soomaali ah iyo si gaara weliba xildhibaanada xogagaal bay ka yihiin duruufaha waddanka maanta ka jira. Laakiin duruuf kastoo ay jirta, haddii xildhibaanka xasaanadiisa iyo amnigiisaba uu noqdo mid halis geli kara, dee ma garanayo de meel sheekadi laga aadi karo. Sida ku qoran, nin saaxiibkay haddaa uu sheegay xildhibaana, qodobka 70aad ee dastuurka ayaa qeexaya, qoraya in xildhibaanka aan la baari karin haddaan ogolaansho laga haysan golaha shacabka. De ma garanayo guddoonka hadduu ogolaansho horey u bixiyey oo lagu baari karo xildhibaanada guryahoodii iyo gaadiidkooda. Waxaan jeclaanaya inay iyagu noogu jawaabaan. Dabcan hadda ma ogin haddii xildhibaanada in la iska baaro horey uma jirin, inay hadda timaadeen xildhibaanadii laamiyada la istaajiyo la baaro, dee ogolaansho inuu jiri karaa iska suurtagala. Marka iyada nafteeda waxay u baahan tahay inaan ogaano. Midda kaloo meesha ka jirta waxay tahay, waan la soconaa dhibaatada waddanka ka jirta maalmahan soo kortay. Xildhibaanadu way socon laayihiin, meelay u dhaqaaqaan ay laayihiin, iyagoo waajibaadkoodii gudanaya, iyagoo xaruntii usoo socda meel ay soo galaan ay laayihiin. Waa meeshii ugu dambeysay. Mudane guddoomiye iyo mudane xildhibaanayaal, waddanka haddaanan isla xisaabtan la keenin oo lala xisaabtamin laamaha amniga, waxaan aaminsanahay waxa dhacaya inaanan sidaan ku joogsanayn, laakiin waa inuu isla xisaabtan ay timaadaa. Ilaa hadda ma hayno hal sarkaal loo maxkamadeeyey mise maxkamad loo geeyey mise loo ciqaabay mas-uuliyad darada mise ii sheegay shacabka Soomaaliyeed oo boqolaal ku dhimanaya. Sababtoo waad ogtihiin Muqdisho meel la socon kara mar ayadaan qof lasoo baaray. Gaariga waa la baaraa, waa tan la gaarsiiyey xeer xildhibaankii la baaray. Haddana weli qaraxyadii waxay ka dhacayaan Meelihii ugu dardarnaada ugu amniga badnaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaa u baahan in lala xisaabtamo waa laamaha amniga. Marka waxaan la qabaa saaxiibadayda, waxaan rajaynayaa in loo waco dadka u qaabilsan amniga. Haddayda la xisaabtami waayeen taliyaashii shaqada ay u dhiibteen, waxaa waajib annaga inaan iyaga la xisaabtano, sababtoo taliya lama xisaabtami karo.
Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro horta arrintan amniga. Arrintan amniga oo hadda ajandaha ah waa very critical issues oo hadda taagan waa. Arrintaas positivityna ma laha, negativityna ma laha. Waa xaalad xildhibaan walbo mas'uuliyad ka saaran tahay. Xildhibaan walba oo bulsho matalaya xaalad mas'uuliyad ay ka saaran tahay waa. Macnaheedu xaaladdan ma aha xaalad mucaarad ah, xaalad muxaafad ah. Horta inaan taas isla fahanaa muhiima. Xildhibaan walba inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo, wax ka weydiiyo hay'adaha amniga waa muhiim, muhiim, muhiim waay. Tan guud horta dhibaatada koowaad waxaa qaba shacabka Soomaaliyeed. Shacabka annaga aan matalayno dhibaatadan ugu badan dadkay ku dhacayso waa ayaga. Maanta wax hadday baaba'ayaan, majority dadka baaba'ayo waa shacabka annaga aan matalayno. Hantida burburaysa waa hantida shacabka annaga aan matalayno. Dhibaatada waddankan ka taagan dadka koowaad ku dhibaatoonaya waa shacabka. Tan labaadna mas'uuliyiinta dhibkaas hadda qabaan. Arrintan amniga oo xasaanada xildhibaanka lagu celceliyey, dhibaatadan xildhibaanada golaha shacbiga way ka wada siman yihiin. Waxay ugu wada siman yihiin xildhibaanadii oo la baarayo baabuurtoodii, askartoodii laga reebaya, oo meel walba xarumihii dowladda ayagoo galayaan laga reebaya bay wax dhacayaan. Marka su'aasha jirtaa waxay tahay, dalkan waxaa ugu sarreeya xildhibaanada oo ah mas'uuliyiinta. Xildhibaankii oo gaarigiisii la baarayo, meel walba markuu galayo maaragtay askarta laga reebayo, haddana waxaan ay dhacayaan. Dhacdadan hadda Villa Race ka dhacday ka hor baa arrintan ay socotay xildhibaanada in la baaro. Tusaale, hadda aniga iyo nin saaxiibkay xildhibaan isla soconno, anagoo gelayno airportka baa niman AMISOM waxay nagu yidhaahdeen ma gelaysaan, waxaa maraysaan qaybta baaritaanka. Sida aan wada ognahayna dastuurka waxaa ku qoran qodobkiisa 70aad faqradiisa labaad iyo xeeroosaadka qodobkiisa sagaalaad, xildhibaan lama baari karo ayadoonan fasax loo haysan. Waxaa nasiib dara ah marka oo weliba evidently ah oo caddeyn cad aan u hayno, dad oo maaragtay shaqaalo rayda civil servants ah baabuurtoodii waxay ku maraayeen si xorriyad leh anagoo u jeedno. Dad ajaanib ah oo safaaradaha, shaqaalaha safaaradaha, maanta ani markaa tago waddan kale ama dowlad kale markaa aniga tago, safaarad kasta ayaa markaa galaya, waa ogtihiin, xildhibaan ahaaw, diplomatic wax walba ahaaw, waa lagu baaraya. Shaqaale oo civil servants oo safaarada ajaanib ah oo caddaan ah baa horteena ay AMISOMta ay ku fasaxeen. Ilaahay idinku dhaariyey, arrintaas arrin aad loogu xumaada miyaysan ahayn? Waxa taagan waa wax dhammaanteen wada saameynayo. In laga leeleexdo waddada saxdana maaha. Runta inaan ka hadalnaa loo baahan yahay. AMISOMka markaa weydiiyey, nin wuxuu ii sheegay asaga ka sarreeya, asagaa telefoon u diray. Waxaan ku yidhi, walaalow, amarkan yaa ku siiyey? Wuxuu igu yidhi, amarkan waxaa dowladda i siisay, xafiisyada dowladda laga soo siiyey, agaasin waaxidyaasha xorriyaday ku marayaan, xildhibaanka xasaanadda lahaa oo asaga matalayana waa la dhibaateena. Marka taas waxaa waaye daadaansi bilowgiisa u aragnaa, wax la yeelayana maaha. Issueganna ma ahan issue mucaarad iyo muxaafad, waa qof walba oo xildhibaana arrin inuu ka hadlo u baahan. Horta taas aan isla fahanin horta logically.
Saddex waxyaabood oo waddankan ka muuqda waxaan rabnaa in wax laga qabto. Waa marka koowaadee, mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno, sida aada noo hogaaminaysaan kuma qanacsanin. Aad bay u hoosaysaa. Waa mas'uuliyaddii aanu inii igmadnay nooca ahayd waxay u eg tahay maalinba maalinta ka sii dambaysa inaad hoos u dhigaysaan, waana ta keentay saaka in sharaf dhaca inta la arkay leegu nagu dhaco. Idinka ayaa la idinka arkay, idinkaa ismaamulay, baabuur isku wareejay, ciidan isku wareejay, aqaladiina camirtay, dadkaa mas'uulka ka ahayd doortayna xilla iskama idin saarin, sharaftoodina mayna ilaalin, mana idin xurmayn. Waxaan rabnaa inaan idinla xisaabtanno, si rasmi idinla xisaabtanno, ama si rasmiga noo hogaamisaan, ama shalay wada annaga aynu keenna aynu meesha kula leexano. Taa horta halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabnaa qodobka 70aad ee dastuurku awoodda uuna siinayo inaan ku dhaqanno oo wax ku maamulano.
Oo sharaftayada iyo karaamadayada iyo amnigayaga iyo noloshayada intaba inaanu meel ku ognahay ay sugan tahay baanu doonayna. Hadda miisaaniyad baa ina hor taalla, miisaaniyaddayna hor taalla sanadkii hore tegey iyo sanadkan labadaba guddoonkeena wax soo kororsaday, intayada kalena waa tuurteen xildhibaanada ah. Waxa weeye cidaa wax ka weydiinayna maleh sharaftayada iyo noloshayada iyo amnigayga, cidaa wax ka weydiinayna maleh. Halkaan keenaynaa iyadana waan difaacanaynaa. Hadday nagu garabgelaysaan nagu garabgala, hadday nagu garabgelayna iska kii celinayna. Qodobka saddexaad waxa weeye dalkan annagaa madaxa, annagaa shacabkuna soo doortay, annagaa madaxweynaha dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa dooranay, wasiirada annagaa dooranay, xasaanad siinay, annagaa ugu sarrayna. Wixii aanaloo doortay xil baa naga saaran. Waxaanu rabnaa inaanu la xisaabtan buuxaa la gallo dowladda, xukuumadda, inaanu si buuxdo la xisaabtanaan doonayna oo kalfadhigan uu noqdo kalfadhi xisaabtan. Waxaan idinka sugaynay inaad ajando noo keentaan oo intii kalfadhigu xidhnaa soo diyaarisaan oo sida maamul goboleedyada u samaystaan u soo samaysaan oo halka kan aad nagaga ansixisaan ajandaha oo qodobaysanoo maalinba wax laga hadlayo. Xeerar baad la ordaysaan, weliba xeerar dullaysan oo intooda badan dullaysan tahay baad la ordaysaan. Xeerarku waa qodob ka mid ah ajandaha, hal qodob oo ka mida weeye xeerarku ajandaha. Ajandana waa idin soo samayn, garow waa aadeen, waxaad halkaasaas waa daba gasheen, idinkoo farabadan baa nagu soo noqoteen. Waxa weeye marka waxaanu rabnaa ajando qodobaysan oo laga doodo oo maalinba la yidhahdo qodob hebel baa inoo yaalay, oo sida carruur bariis cunaysa midba midaan lagu dulfurin.
Furka wax ku tuurinaynaa wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intoo la imaadaan kulligooda aan la xisaabtanno. Xildhibaane, saddex xildhibaane ayna maanta gaarigaan soo saarnaynay, ID kaarkayga aa laga qaaday, waa la sawirtay. Xildhibaan kale sidoo kale, qofka loo diraa ma naqaano, meesha loo wada ma naqaano. Wuxuu leeyahay ciidamada deji. War ciidanku waa gudbaana, liidaan socdaa, liidada ma dhaha, amniga xiriir samee. Mudan guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa xaalad hadda siday ku sugan tahay xaalad ka duwan ee tegelaya dalkan. Waxaan rabnaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga, wasiirka anshaadhiga, dhammaantood inaa noo wacdid, iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda. Waxaan ka rabnaa ciidankan waxay ku leeyihiin xiriir samee, yaan xiriir u sameeya xildhibaan ani kaanaan wataaye mana aqaan xiriir samee, warqadaa taala soo degaari waa lagu baaraa. Xildhibaan maxaa u ah marka haddaan waddada lagu baarayo lagu dhibaayo oo waqtiga goorma ku imaada inta aniga 3 saac saak 2 saac soo baxa, aniga 4 saac soo gala waddada 2 saac ka badanaa ku jiray, saf dheeran galay, soo degaa lagu baaraa. Xildhibaanada ha soo degaan, gaari kor fur, qof gudaha ku jira soo bixiyo, sharaf daro waay. Mudan gudda waxaan ka codsanaynaa sidaana wax laga bedelo. Waxay taagantahay waa codsi, wix kalka imaanta waa gooni, laakiin hadda waa codsiga taaganahay, sidaan in wax laga bedelo, sidaan uguma dulqaadan doono. Hadda kale furkaa tuuranaynaa, furka wax ku tuuranaynaa wasiirada ina loo waco, amniga loo waco, mahsaad loo waco, Xijaar loo waco, ogaa loo waco, intoo la imaadaan kulligooda aan la xisaabtanno. Qofna ma rabno anaga qofna ma rabno inaan wax dhib u geysano, laakiin waa inaan la xisaabtanaa. Anaga inaga xukunno, wasiirada anaa ku wasiir ay la socdo, wasiir gudub adigi xildhibaan istaag uu leeyahay, maxay tahay xildhibaanku waxba ma aha waay. Wasiirka anaga aan sixnay, xildhibaan oo nooli yahay wuxuu leeyahay soc wasiir adiga iska gudub, soc xildhibaanka jooji adiga ka deg, ciidamada deji ayuu leeyahay. Sharaf dhaca waa guddoomiyey, codsi waa codsigeena guddoomiyey, baahideena waxa laga qabto. Intii kale waxaan inta imaanin baahideena waxa laga qabto. In maanta nalagu gudbo xukuumadda oo maanta dalka u sees aan nahay ee sharci diinta aan nahay, in dhibaatadaas ma geli karno, hanala qabto dhibaatadaas. Taliska madaxtooyada ina la waco, magaca sigaa dhigay xildhibaanka hayla soo xiriiro, qofka inaan la xiriir qasab ma ah.
Galayaan in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanadda xildhibaanada Farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo, muxuu ahay, weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro. Dabcan warqaddaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcaddiisa ku dhacaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacday ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooran. Mudane guddoomiye, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkayna. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa, muxuu ahay, waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas ayadaa baarlamaanka aad ka difaacdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wax badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin xildhibaano badanaa qoran. Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga kusoo koobaya baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yidhi xildhibaanada baar baabuurkiis waa dembi, waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo.